Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, maanta sheekadeenu waxay ku saabsan tahay wiil yar oo la shaqay jiray nin xoola dhaqata ah. Ninka xoola dhaqatada ahna wiilka yar wuxuu sii jiray lacag, taasi oo u sii jiray in uu raaci jiray arigiisa. Waqti dheer kadib, ariga ceesaan ka mid ah markii ay dhashay ilmo fara badan ayaa aad u xanuunsatay. Ninkii ariga lahaa wuu nacay ridan. Wuxuu ka codsaday wiilka ariga u raacayay ridan inuu geeyo duurka. Markaas wiilka ayaa qaaday ridan. Markii la gaaray habeenkii si uu duurka ugu soo tago, ridii ayaa aad u qaylisay. Kadib wiilkii ayaa ka naxay ridan, wuxuuna yidhi, aniga ayaa iska qaadanayo ridan, halkan uguma tagi karo iyadoo qaylinayso. Guriga markuu la imaaday, hooyadiis ayaa aragtay, waxayna ku tiri, wiilkaygiiyo xaggee ka keentay ridan? Ninkii ayaa kusoo siiyey mise? Maya hooyo, ninkii ayaa iska tuuray, mana rabo. Marka ka waran haddii aan anaga iska haysano oo aana korsano, xanuunkana aan ka daaweynsano? Hooyadiisana way aqbashay. Sidii ayay ku haysteen ridii. Hooyadiis ayaa si wanaagsan u kori jirtay ridan. Wiilkana markuu ku yimaado xoolaha wuu dhaqaaley jiray ridan. Maalinba maalinta kasii dambeyso way sii caafimaadaysaa ridan. Intaa kadib ridan waxay noqotay mid caanaheeda soo ceshato. Weliba xataa cidda deriska ayaa ka faa'iidaysteen. Hooyadiis ayaa tiri, waa inaan ka faa'iidaysanaa caanahan oo aan furanaa meel aan caanahan ku gadno, maadaama ay ridi ay noqotay mid caano badan. Haye hooyo, ayuu ku yidhi wiilkii, aniguna waan ku caawi doonaa markaan ka imaado shaqada ee fiidkii, laakiin ilaali yaysan ku noqonin markii hore sidii ay ahayd. Kadib meel kasta ayaa gaaray caanihii ridan. Wiilkii iyo hooyadiisna aad ayay ugu faa'iidaysteen, ay dadkii kalena ay ka faa'iidaysteen amaba ay ka iibsadeen caanihii. Ninkii eriga iska lahaa ayaa aad u xanaaqay, una yimid ciddii ee wiilka dhashay, wuxuuna yidhi, waa ina ay siisaan ridan, haddii kale oo aad diiddo maxkamad ayaan isla aadaynaa, maxkamadda ayaana kala saari doontaa. Wiilkii ayaa ku yidhi, ridan waa tuurtay, marka aniga soo qaatay ayaa dhehaysaa miyaa sidaan? Ma dhacayso. Ninkii ayaa ku yidhi, shaqada ayaan kaa saarayaa, haddana nakeen maxkamadda. Maxkamadda ayay isla tageen. Kadib markii uu dhageystay xaakimkii, go'aan ka soo saaray, wuxuuna yidhi, adiga waa tuurtay ridan, marka wiilkan ayaa soo korsaday, asiga ayaa xaq u leh maadaama adiga aad tuurtay ridan. Ninkii kuma qancin marka xukunkaas. Marka wuxuuna bilaabay habeenkii inuu u adeegsado niman tuuga ah si ay ugu keenaan ridaas. Kadib tuugadii way soo qaadeen ridii, waxayna u keeneen ninkii. Marka subaxii dambe wiilka ayaa hooyadiis ku tiri, saakay ridii way maqan tahay ee waxaan u malaynayaa in uu qaatay ninkii, waxbana ha ka daba tegin ee iska dhaaf. Wiilkii ayaa yidhi, hooyo, waa in aan ka soo qaataa ninkaas. Hooyadiis ayaa ka diiday markiiba. Intaas kadib ridii ayaa aad u xanuunsatay markii uu ninka qaatay. Ridii ayaa aad u xanuunsatay markii uu qaatay ninkii. Markaasuu wuxuu bilaabay in uu naco ridii mar kale. Kadibna wuxuu ku dalbaday nimankii tuugadii ahaayeen si ay u celiyaan, ayna ugu celiyaan meeshii ay ka soo qaadeen awalkii hore. Maalmo kadib ah ridii markii la sii daayay ayaa sidii ay u socotay ee u tagtay wiilkii gurigiisa. Halkaasna wiilki wuxuu ku helay ridii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu korsado ridii. Intaas kadib ridii waxay noqotay mid caanaheedu ay soo ceshato sidii hore camal. Sidii horena dadku ay dhan ay ka faa'iidaystaan. Ninkii iska lahay ridii ayaa mar kale maqlay, wuxuuna ku yidhi nimankii tuugadii ahaayeen, anigu waan ku wareeray ridan ee aan iska dhaafo intaa wixii ka dambeeyo, wiilkan ayaan u daynayaa, ayuu ku yidhi nimankii tuugadii ahaayeen. Ridii markaan waxaa ka faa'iidaystay wiilkii iyo hooyadiis, waxayna noqotay mid caanaheedu si rasmi ay u soo ceshato. Hooyadiis ayaa ku tiri, hooyo, Alle ayaa ku soo celiyey mar kale, waana xaqdaro waxa uu kugu sameeyey ninkan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysano ridan mar kale, waxaana laga yaabaa in uu ninkaasna soo raadin mar dambe, maadaama aysan asiga rabin rida naftarkeeda oo anaga ayna rabto. Mar kale Ayay bilaabeen wiilka iyo hooyadiis inay koriyaan ridan. Muddo dheer kadib waxay bilowday ridan in ay noqoto sidii hore si kasii fiican, oo ayna keento caano aad iyo aad u tiro badan. Intaas ayayna ku dhan tahay sheekadeena. Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad sheekadu aad u dhegaysatay. Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, haddii aad ka heshane aad like ii saarto. Ku mahadsan tahay, mahadsanid.